Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay halka ay ku dambeeyeen wadahadaladii u bilaabmay Somaliland iyo Soomaaliya ee ay martigelisay sanadkii hore dowladda Jabuuti. Safiirka Somaliland u jooga dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo si gaara ula hadlay Horyaal TV, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay mar kastaba diyaar u tahay dib u furista wadahadaladaasi, islamarkaana dib u dhaca ugu weyn uu ka yimi dhanka Soomaaliya oo wakhtigan ay u jihaysatay doorashooyin ka dhaca. Danjir Cabdifataax Siciid Axmed waxa uu sidoo kalena sheegay in Somaliland ay wadahadal la furi doonto dowladda cusub ee ka dhalata Soomaaliya, dowladda Jabuutina ay mar kastaba ku howlan tahay dardargelinta iyo sidii dib loogu qaban lahaa wadahadaladaasi.
12-ka Juulaay sanadkan soo dhaafnay 2020-kii, qolada Soomaaliya markaa codsi samaysay oo tiri wiig hana la siiyo. Wiigiina wuxuu noqday 19-kii Juulaay ba haddana in dib layskugu soo noqdo. Kadibna idinku waxay galeen, waxaan filay, arrimihii xaggooda doorashooyinka iyo arrinkii Dhuusamareeb iyo marka xukuumad ahaan anagu mar walba diyaar baanu ahayna. Xukuumadda Jabuutina runtii waa u mahad celinaya sida wanaagsan ay u martigelisay, ilaa iminkana diyaar ay ugu tahay inay martigeliso maxaa hayday wadahadalladaas inay sii socdaan, oo runtii aan rajaynayno runtii inay gaari doonaan meel natiijo fiican ula qaranka iyo shacabka Somaliland hadduu Ilaha idhaa. Ilaa iminka dee waad ogtahay, Soomaaliya waxaa ka taagan dowlad iminka dhisan oo dee lala hadli karaya ma jirto. Waad ogtahay, Farmaajo xilkiisa wuxuu ka dhammaaday February sanadkan. Marka kolley waxay noqon doontaa marka dowlad cusub ee dambe ee Soomaaliya ay dhisanto, laakiin anaga xukuumad ahaan mar walba diyaar banahay inaan marta wadahadallada sii wadno si goalka aan doonayno ama targetka aan doonayno oo ah dee madax banaanida Somaliland si ay u hesho oo runtii kala gurashadii ay u noqoto. Marka inta dowladda Soomaaliya ka dhismayso ayuu kolley waxaan filayaa ayaa hakadkaasi ku yimid, maadaama maanta Farmaajo waqtigiisu ka dhammaadan ognahay, dowlad diyaaro dee lasoo doortana weli aanan jirin, laakiin mar walba xukuumad ahaan waa naga go'aanta hadalladaas sii socdaan haddii Ilahay.
Dhanka kalena, Cabdifataax Siciid Axmed, danjiraha Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, waxa uu sidoo kalena ka hadlay halka ay ku dambeeyeen heshiisyadii ay wada galeen Somaliland iyo Jabuuti ee ku saabsanaa dhanka milixda iyo weliba ceelasha biyaha. Waxa uu sheegay in dadaalada lagu hirgelinayo heshiisyadaasi ay meel fiican marayaan, bilaha soo socdana ay markaasi hirgeli doonto heshiiska dhanka milixda.
Runtii waa dhab uga jira, heshiisyadii waxay ahaayeen Oktoobar sanadkii hore ayay dhaceen 2020-kii. Waad ogeedeenoo 3 wiig horteed waxaan anigu jooga Saylac. Mashaariic baa jirta ceelal biyooda milixda oo dee Saylac la doonay, Toqoshi oo dee Saylac u dhow, Saylac loo sameynay meel biyo marka way soo galaan habeenkii, meel dee waxaa ahayda biyaha barrage ama meel dee biyaha ka celisa magaalada. Laakiin adigu mashruuc u horey wuxuu bilaabmayaa labadan bilood ee soo socda haddii Ilahay saa inuu ku rajo weynahay, oo ah kii milixda ayaa ugu horreyn doona haddii Ilahay. Kadibna waxaa ku xigi doona kii ceelasha iyo hawlaha, markaa saas isku daba socon doonaan haddii Ilahay.
Ugu dambeyn, Cabdifataax Siciid Axmed waxa uu sheegay in sidoo kalena ciidamada xeebaha ee dalka Jabuuti ay soo badbaadiyeen kalluumaysato reer Somaliland oo ku qarqoomay, islamarkaana doontii ay wateen ay kaga xumaatay badweynta. Waxaana uu sheegay in kalluumaysatadaasi oo afar ah ay soo badbaadiyeen markab uu leeyahay Maraykanku oo saldhigiisu yahay Jabuuti, wakhtigana ay ku sugan yihiin magaalada Jabuuti oo markaasi xaaladooda caafimaad lagula soconayo.
Tobankeedii ayaa waxaa nala soo xiriiray ciidamada ilaalada xeebaha badda ee Jabuuti. Waa saacadduna waxay 11-kii aroornimo. Waxa ay noo sheegeen in ilaalada ciidamada xeebaha badda ee Jabuuti ay hayaan afar maxaa muwaadin oo u dhashay Somaliland, afartaasoo muwaadin oo runtii la kala yidhaaho magaca ugu horeeya Maxamed Salaad Axmed oo 42 jira oo kabtan ka ahaa markabka ama doonta kalluumaysiga, iyo Khadar Daahir Kaahin oo 37 jira, isna kalluumaysata ahaa, Maxamed Garaad Maxamuud oo 35 jira, iyo ugu dambeyn Maxamed Cabdirasaaq Fu'aad oo 35 jira, isna kalluumaysata ah. Saad arkaysaanba taswiirahoodii waa kuwa afartii muwaadin ee u dhashay Somaliland. Waxaa runtii soo badbaadiyey ciidamada ilaalada badda Maraykanka, coast guardkooda ayaa markay soo badbaadiyeen waxaanay ka baxeen Berbera 90 mayl. Marka wuxuu ku jira international waterka ama biyaha caalamigaba.
Halkaasi kasoo marka Maraykanka uu lahaa. Kadibna markuu soo badbaadiyey, wuxuu kusoo wareejiyey ciidamada ilaalada Jabuuti ee xeebaha. Ciidamada ilaalada Jabuutina annaga markay naga soo xidheen safaarad ahaan, ilaa waxaan haynaa afar muwaadin oo laga soo badbaadiyey badda. Marka runtii waxaan u mahad celinayaa marka hore, mahadda waxaa iskale Ilaahay maanta halka isugu keenkeen annaga caafimaad qabna. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa, maxaa ahayde, ciidanka soo badbaadiyey ee Maraykanka marka hore. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa ciidamada Jabuuti ama xukuumadda Jabuuti oo garwadinku ka yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo runtii maanta hawsha ilaa iminka gacanta ku haya. Afarta muwaadin Somaliland u dhashay waxay ku jiraan iminka meelba lagu baxnaaninaya. Dad garan karayso, qof 2 wiig badda ku jiray, waxaa imanaya dehydration baa imanaya. Marka caafimaadka ilaa iminka gacanta ayay ku hayaan. Safaar ahaana maalin walba unu tagnaa oo la xidhiidhnaa.